Maanta markay ilmihii soo weynaadeen aan wax usoo qabsan maagay, intay dib mareeyaan ee ilmahayga meel cidlaa ku qaataan, xaq maa u leeyahay taas? Ma xakumeen ilmahayga, way noolaayeen ewelba, ayaga iguma xakumeen, waayo hase hal qof oo ani ilmahaas galaas caana hal mar igu soo istaajiyo ila tartami karta.
Hal cunug sheego aan kugu aamino, anaa kaaga soo qaaday isla berito, aan kaaga soo qaadaya cunug aan kaaga diyaarinaya isla beritoole ayaan la wixii galo madow.
Ma fiicno ayaan lama fiicno, ayaan la iga wad.
Wallahi ayaan la wixii galo maka weyahay cayr cabsiye iyo ayaan la wixii galo maka weynahay.
Gobonimada ayeeyadii ilmaha soo korisa oo uur abuurkeeda ka daba timid inaa iyadoo eber soo dirto, ma gobonima?
Calaykum salaam.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga saddexna igu bilow.
Fartuun Mursal Muxudiin.
Fartuun Mursal Muxudiin, xagee joogtaa?
Cumaan.
Cumaan, carabaha joogtaa. Haye, yaa taa qabiilkaaga ii sheeg.
Raxweyn.
Madaxweyne taa, raxaween yaa ka taa?
Raxweyna.
Ha.
Waxaan ka ahay meelaha ka ah.
Ya?
Meelaha ka ah Raxweyn sideedaa ka ah.
Eelay ma waxaa taa bohoraad maa tahay?
Bahoraad.
Ha, laala maa tahay mise barre?
Leele.
Leelaa taa. Ha, haye, ii sheeg, maxay maanta maxaa ka dacwoonaysa?
Waxaa ka dacwoonaa cidaan ilmo u dhalay.
Adiga cidda ilmo u dhashay?
Haa.
Haye.
Aan ka dacwoonaa reerkaasaan ka dacwoonaa oo maanta dhib walbo aa ku jiro iyaga ay ii horseedaan.
Haye.
Aan ka dacwoonaa.
Haye.
Muddada koowaad ciddaasaan ka dacwoonaa, xaqayga in layga soo saaraan rabaa ciddaas.
Waaya. Marka maxaan dhahaa?
Ya.
Maxaan dhahaa?
Ciddaas ilmahayga waxay iiga qaateen sida weji la'aana.
Xagee joogaan? Xagee joogaan?
Gurceel.
Yay yihiin ayaga?
Ceer waay.
Macnaha adiga eelay nin cayr ha ku qabin.
An hooyaday Abgaala.
Xagee isku barateen adiga iyo Habargeed?
An Xamaraan ku dhashaba, ciyaal Xamaraan baa ahay. Weligaa meelay eelay degan tahay meelay maqalkaa laga maqla xataa weligay maana teginba.
Marka hadda waxaad naga rabta waxaa waaye ilmaha meeqo wey?
Saddex waay.
Maxaa la kala dhahaa magacyada, ii sheeg.
Tan ugu weyn Sihaamaa lahaa, tan ku xigta Sucaadaa lahaa, Sudeesaa u yar.
Sihaa meeqa jir waaye?
Waxaa waa 9 jir.
Haye, Sucaadna?
Sucaadana waa Sihaam sanadka 10aad ee geley, Sucaadana sanadka 8aad ee geley.
Sideesna meeqa waaye?
Sudeesna sanadkaana 6 waa, sanadka cusub oo dhalanaya 6 waay.
Okay, ninka kaa dhala maxaa la dhahaa magaciisa?
Cabdinaasir Cali Shire.
Yuu ka yahay cayr?
Ceer Ayaanle.
Ma ree ayaa la ree ayaa ka yahay, mataqaan markaa aqoon kartaa?
Reer Ciyow.
Ree ciyow waay. Okay, marka nambarkiisa miya haysaa?
Haa.
Adiga waxaa rabta ii sheeg marka, maxay yihiin?
Ani waxaan rabaa ilmaheygii aan u baahanahay.
Okay, ilmuhu asniga u baahan yahay aabbo waaye, maxaa xala?
Aabba ma ahan, ani cidaa ila soo korsan ilmahaas cid uma naqato.
Okay, waa yahay.
Ilmahaas waalidkaygaa ila soo koriyey, waalidkaygaa dhib walbo ku jiro ila garab taagnaay, waalidkayga igu direen, ummadda dhan ay igu direen, ilmahaygiiya iga qaateen.
Okay, adiga hadda Cumaanaa joogtaaye, see u xali karaa marka? Adiga Cumaanaa joogtaa, haddaan ilmihii lagu siiyo, ma Cumaanaa geyni?
Ani maya, waan imaana ilmahayga, ma Cumaana kasoo dhici lahaa ilmahayga maanta haddaa heesa lahaa, waxay iga dhigeen makulaal madow meel taagana iga dhigeen, ma Cumaana kasoo dhici lahaa haddaa ilmahayga heesa lahaa.
Okay, waxaan ku weydiiyey su-aasha ah, ilmihii haddaad hesho see ilmaha ku haysanaya Cumaana joogtaaye?
Waan imaana, maxaa Cumaan maxaa igu dhajiyaani? Maxaan ku hayaa Cumaan aan rafaad iyo dhib ahayn? Maxaan ku hayaa Cumaan oo ka dhalina?
Marka hore see ciyaalka lagaga qaatay?
Marka hore waxaa la iga qaatay horta ninkan, horta nin ciyaalkiisii, ilmihiisii, gurigiisii holba u haaya moose ahayn. Yaa.
Muxuu qaban jiray marka hore ninkaaga? Muxuu ku shaqayn jiray?
Wuxuu ahaa baawurey u ahaa.
Intuu ka shaqayn jiray baabuurkiisa?
Baabuurta dhuxusha
Hee.
keeno.
Soo u ahaay cunug walbaba aa dhalaay, hooyaday agteeda ku dhalaay, hooyaday ay umulisada bixinaysa. Cunugaas wuxuu u baahan yahay hooyaa bixinaysa, hooyaa dhexda nagu sitaada dhees. Wiilkan waxaa ma haystee ka leexo, waxaa ma haystee isaan yeel, waxaa ma haystee maxaa kaa maqan? Waa cuntaa, waa cabtaa, ilmahan caano waa lagugu gadaa, maxaa kaloo kaa maqan? Horta calaa kulli xaal ciddiisa horta marka hore way igu deereen, weligood galaas biyaa meese ii gedinin.
Okay.
Haddaan meed dhalay, haddaan dhiig baxaayo, haddaan dhalaayo, hooyada ay garab taagnin. Been ilaaha caay.
Okay.
Xaq miya?
May, may.
Ya ilma aan rafaad ku soo koriyey oo hadal ku soo koriyey oo
May. Okay. Aniga hadda ninkaas ma naqaana, anaa dhiil kula galaya, waana fulina. Saan kuu tusiyo, annaga qabiilaan nahay Habargidir leedahay, inta badan ma ogolin hooyo laga ooyinsiiyo.
Ani hooyo in badana i dulmiyeen, ciddaas way i dulmiyeen in badana i dulmiyeen.
Anaa kaa celina, anaa hadday reeciyowga iyo dad fiican wey reeciyowga indhahan ka gelaa, anaa kaa celinayo, laakiin anaa ada dhiil aan wada galno.
Ya.
Anaa ada dhiil aan wada galno, aan heshiino adee aniga.
Waa heshiinayna, heshiis waa ogolaanay.
Okay. Ilmaha mala haashaa?
Ilmaha waa la hadla, laakiin waayaan lama hadlin. Ilmahayga hadal aan ku qanco Xamar markii igu dambeysay hormuudka marmarka wici jiray si kale.
Su-aasha aan kuweydiiyo jawaab. Ilmaha mala hadashaa? Camera ma kala hadashaa?
May, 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 may.
Ma lagu diiday mise adaan rabin?
Maya, mis aragna, waxa wadda aan isku aragnaa laanahay. Maahan, ani ma diidani ilmahayga, waxba ma
Okay, ilmaha beri laga bilaabo waxaan ku fasaxayaa inaad la hadli karto. Haddii si meel baadiyaa degayn oo meel internet ay joogaan.
Baadiya degan yihiin ilmahayga, baadiya degan yihiin. Meel aan kala hadlaa Tuula caano degan yihiin, tuula caano meel la dhahay.
Baadiya intee waa baadiya intee waa degan yihiin? Tuula caano waa aqaanaa tuula.
Habeenka
Okay, ilmaha waxaan dhahayaa ha la soo wado Guriceel la keena, camera lagala haasiina, waa kow. Okay, haddii ilmaha aan kuu soo celiyo, adi xaggee dejinay marka?
Xamaraa degaa ilmahayga maxaa ilaa maa
Aabbahood wax ma haysayo, aabbahood lacag ma haysto.
aabbo lacag ma haysto.
Yaa biilaya ilmaha marka? Yaa waxbarashada iskuulka?
Anaa ilaa maa shax u karsada u wareejiyo, anaa korsanayo.
Okay. Arrintan soo socotaan samaynayna marka. Waxaa kala doortaa cunuga yar ee Sudaysi iyo gabadha weyn ee Sihaam, labadooda mid dooro.
Mid ah wax aan kala dooro kara ma jirto, hooyaan ahay, wax aan kala dooro kara.
Maya, adiga hal cunuga ku siinayn, dhegeyso. Tigidka waxaan kaa bixinaya ku laabanaysa Soomaaliya aan kaa bixinaynaa. Hal cunugna waa ku siinaynaa. Cunugaasa waxaan kuu qabanayaa 6 bilood. 6daas bilood aan kuu qabto, haddaad shaqa ku kaysato aad ku biilan karto ilmaha. Labada kale aan kugu soo darayaa. Haddii 6da bilood ay Sihaam ay kugu agrafaado oo mataqaanaa aan u arko inaadan haysan karin, Sihaam waa celinaynaa. Ciddii wax siinaysaa loo celinayaa.
Sababa
Sababtoo adiga hooyaa tahay, ninkii wax ma haysta kuguma xukumi karo, dhihi ma karo lacagtaan bixi.
Eelba iguma
Waxaan kusanayaa sida ciddii soo celisa. Habargidirnimadeennu waa wax adag. Waa dhigaanka tumayaa, waa lagu raaligelinayaa, hal cunug kaaga soo qaadayaa.
xakamay. Saxaa laygu raaligelina anu ilmaha weji xumaaba laygaga qaatay, si arxan daraaba layga qaatay, waa lay xumeeyey, si walbaa lay galay, si arxan daraa ilmahaas laygaga qaatay. Ilmaha aan soo kori intaas soo korinaa sabab oo le hadda maanta laygu halhaleynayo maxay tahay?
Shareecatu wa qaynuun.
Xaqa ma aha.
Shareecadu markay aabbaha iyo hooyaha ciyaalka isku qabtaan waa loo kala qaybiyaa.
Aabihii hooyo goorma aabba yeeshay? Cunuga aan intaas wax laygu siinin goorma uu aabba yeeshay? Goorma uu aabba yeeshay? Uu markaan koriyaa oo garab naqa rabaa uu aabba yeeshay oo dad yeeshay ya.
Fiiri, diiniyan hadduu dhaho anaa dhalay, ilmaha waa la kala qaybsanaa.
Hala kala qaybsada ma xumo.
Ilmaha in la kala qaybinaya inaa aqbasho waayo. Kaligaa feefar laguma sameynaya. Aabbahan wuxuu dhahaa aniga gabadhaan gabadha raxan weyne waa dhegayso.
Aniga markii wax layla korsado waxa layla qaybsado. Abti Daahir, markii wax layla korsado waxa layla qaybsado. Ani wax leelama korsan, wax leelama soo barbaarsan, wax uma leegalama soo baxsanin, si walba u dilana wax leeguma siinin. Ani xitaa ninkaas gacan oo iga jibiyey dhiiggayga hal maalin xataa uma qabsan, hal maalin cid u qabsatay u raacata ma jirto. Ma fahantay? Ya maantan ilmahayga intaas u soo sabray, anoo gacan ka jabsan iyo anoo xaamila, anoo kufayo kacay u soo sabray, in meel cidlaa laga qaado ma ogolaanayo.
Fiiri, fiiri, aabbahana beerow leeyahay. Haddaan ninka reeciyo intaan kugu afduubo Ilmihii farta kaa saaro, gabar Laylaha taa Layla intaad la cararto, aad Baydhabo Jannaay kala soo jeesato. Ya xaggee kaa helaynaa?
Ana Xamaraa ku soo koray, habraad gaalana way dhashaa Daahir, wax maqal.
Xaggee kaa helaynaa?
Ana Xamaraa ku soo koray.
Saddex cunug oo Habar Gidir haddaa la tagto, maraa sheegaynaa. Annaga badhana gelini, hal xabaa la siinaa.
Ana Xamar Abdi Daahir. Ana Abdi Daahir.
Saddex cunug nagama wada go'do.
Ana Xamaraa ku dhashay Beedhawo, waxay tahana ma aqaan, weligay ma tegin. Ana habra Abgaala ay dhashay, Xamaraana ku dhashay, Eelaayna ma aqaani. Intaan Abgaala ila soo ekeysiiyey. Maxay khaldan?
Fiiri.
Eelaay ma aqaani ani.
Fiiri, aniga waxaan wada hadlaynaa dad saaxiiba ah oo ehla oo wax isku ah.
Dad saaxiibbaa wa hadal. Aan xaqaygaa leesoo dhici bataatanba, xaqaygaa leesoo dhiciya.
Aan wada aan isfahanno, aniga waa isfahansanta, anna waa fahansana, aan wada hadalno. Annaga ilmo inta lala ordo, ilmo inta lala ordo ma haayo, mana xukumi karo.
Ani ilmahaygaa
Aad Baydhabo Jannaa inta geysa ayagoo afmaamay ku hadlaa ii soo celiso, aniga ma hayo. Runaan kuu sheegaa. Tan waxaa waaye maxkamadda waa ka baraxsan tahay, habargidirnima kugu soo celinaa. Cunug aan ku siiyo saa u dhaqaalaystay meeshaad dhigtaa arko. Xaggee keenaynaa dhow haddaad iskala tagto? Xaggee laga keenaa?
oo cunug oo ciddiisa laga dheereynayo ebel oo isba jirin, weligoodba Xamaray ku koreen ilma intaasaa aan dhalay 7 sano gaaray, maxaa u dhaqaaji waay? Haddaa meelaan la aada aan aqaanabo, ma aqaanabo weligay Afgooy xataa maana dhaafin.
Maya. Fiiri.
Cadeemaa kuu haayaanan weligay kor Afgooy u dhaafin ani.
Aw elay walahaw walaashay.
Abdi Daahir, baadilaada joojiya.
Wallahi ma wallahi bahdilaad maaha.
Wallahi baadilaada ay wadaa, wallahi baadilaada ay wadaa.
Hooyo miyo waaya arrin ka fiicana ku hayaa, arrin ka fiicana ku hayaa,
Aniga naag Abgaal iyo maxaa iska dhaleen, sabab ah oo la dhuumanaya ilmo islaameed.
arrin ka fiicana ku hayaa. Hooyo ila soo hadashay hooyada.
Hooy, hooy macaana.
Ah.
Macaan kula soo hadashiina.
Berito hooyo ila soo hadashay.
Hooy, maba isla joogna, xaggee kaala soo hadashiyaa marka?
Nambarkeeda sii hadda.
Lambarkeeda ku siina, qoro.
Haddii intaa ka sheegana soo igu soo dhiib aan la hadlo hooyo. Ilmihii inaa hooyo u geeyo waa dow. Haddii hooyo loo geeyo so waxaa dhib ka taagan yahay ilmihii yaa biinaayo, ilmihii waa gaajoonaya. Cuqubaan siyaasanina.
Hooyadooda inta u dhan 90-kaba, hooyadooda inta u dhameed, haddan hooyadooda inta u dhan baahiyariisa ma arkayaan. Ee ilmahayga waxbarashay gaareen, ilmahayga meesha way ku dayacan yihiin. Abdidaahir, 9 jir oo salaada sida loo xiran aana aqoonin may qabataani. Dhibka aan maro, waxbarasho la'aan dhibka aan u mara anaa og.
Maku qaban.
Khadaamnima u naqda waxba haddaan bara lahay xaqaygaa dhacsa lahay.
Arrin ka fiicana ku haya, arrin ka fiicana ku haya.
Haye, soo wad.
Yeel meel kasta ha igaga hor imaan.
Waa ogolahay.
Ninkii adaa isku celiyo.
Ninka horta waalidka wuu iga inkaar. Horta Abdidaahir, arrinaa meesha taala. Ani ninkaani ilmihiisa ma necbani, naceebna uma qabi. Ilmahayga aabbahooda wax walboo yahaba, naceebna meesha maba yaalabo. Laakiin Abdidaahiro, waxaa meesha taalo shalay arrinta waaliday gaartay, habaaraana meesha imaaday.
Kow. Haye.
Habaaraa meesha imaaday. Ninkaasi haddaa ku laabatid inta cunuga u haysa kortub Allah kaa siiyaa leedhahay.
Haye, yaa ku dhahay? Yaa ku dhahay? Sheeg.
Hooyaday, aabbahay waa iga habaareen, mafahamte?
Hooyada iyo aabbaha soo maaha?
Haa.
Habartana lacagaa siina ducaah oo xaalmarina, aabbahan lacagaa siina tufan leh.
Maxaa iigu celiyay Abdidaahiro?
Waxaan kugu celinaa ilmuhu inuu qurux badnaado martaa.
Waxyaabaha u dhalin xataa waa lagugu dara cunugaas habaarkaas dartiis, cunugaa dhexdeeda ku soo gogo oo 6 bilooda ay dhexdeeda ku soo gogo'ay. Ninkii dabku gubtay dambastana daba u malay. Abdidaahir, ani waa gubtay, ma geli kar baddaas, waa gubtay, ma fahamte?
Maya, xalaan rabnaa oo xalaan rabnaa wax ku hagaagaan, adna wax kugu hagaagaan. Ilaahay xal adduunka xalaan rabaa, adduunka solution aa loo baahan
Adduunka xalayaa, laakiin aniga xalka haay waxaa waaye aniga ilmaheyga nuskeena dhaafo, ilmaheyga aan wax barto, waayo ani ilmaheyga baadiima.
yahay. Wuxuu dhahaa ninkan cayr markaan la hadlo, anigana aabbaa nahay, ilmihii inaa arka maaha ma joogi karo. Hooyadiis waxay dhahaysaa ilmahayga inaa arka ayeeyaan ahay, ma joogi karo.
Ilma ayaa ka xigo Xamaree joogi jiray ebadkoodba, anoo ka soo tegay asina Gurceelkaada anoo 7 bilood ka maqan.
Waa kulkulasha sidii muuqato, waa kulkulasha asfahanna, waa kulkulasha waa ku jeedaa. Haddaan ku akrinaya wejigaaga qof kulkulaata.
Ma kululoola Abdidaahir, ma kululoola.
Wallaahi waa kulusha. Hooyada Abgaal, hooyada Abgaal ka tahay horta waa hadlaynaa.
Asaga xataa waa la wici karaa, waa la weydii karaa.
Hooyada Abgaal ka tahay,
Asaga xataa waa la wici karaa. Fartuun sidee tahay iyo dabeecadeeda waa la weydii karaa asaga.
Abgaal yaa ka tahay?
Ana hooyada Abgaal Kabaalay ka tahay.
Waa waree, waa madaxdii Kabaalo Wacbuudhan waay. Intay joogtaa hooyo, intay degan tahay?
Suuqa xoolaha.
Ha, dee reer suuqa xoolaata waa aqoonaya, wastaqaana dee reer suuqa xoolaata waa aqoon karaa.
Aabeeba suuqa xoola caano ka yahay, waa labada yaqaana.
Ha. Marka arrintan marka hore si hoose muku daynaa?
Ya.
Arrinta si hoose horta hooyo ma dhahaa, haddii hooyo ilmihii lagu keeno adiga ma hayn kartaa hooyooy, ma dhahaa?
Hooyo way haansan kartaa, ilmaheedu way rabtaa, ilaa hari habeenay u ooysaa, iyadoo ooyeysa inta Guriceel tagta ay kasoo direen hayeeyo ooyeysa ee albaabka kasoo bursan. Hooyo ii sheekee dheh, wac dheh, cidda waxay yihiin iyo waxay galaan ayada kuu sheegaysay. Cidda cidda ma aha. Wax wax loo dhaafana maaha, wax wax loo dhalana ma aha.
Okay, nambarka ninka nambarka ninka ma iisoo dirtaa horta? Ninka aan la hadlaya nambarka ma iisoo dirtaa nambarkiisa?
Haa, daadiyo jira ayaanta mabala arkin amaleeyo. Waa kuwa lambarkiis macal hooyadiis, macal hooyadiisa kuu
Marka ninka haddaan la arkaysa yaa la xiriira marka ani?
Macal hooyadiisa kuu haaya lambarkeeda, iyaga dhanaan ku siiyaa.
Hooyisay taha?
Hooyadiis iska dhal waay, ayaan la waay.
Maya, ayaa la fiican ayaa ya.
Ma gobonima?
Ani ciddaas waa ii fiican yihiin, ma aqaan ilaahay markiisa markaan la hadlo.
Ayee hooyada inta u diraan dha, hooyo ciddii u tag ee ilmihii madaxaygu waa maqanaay markaa ilmaha la qaadanayo madaxayga xataa waa haysta ninka anaa
Horta tuula caano telefoonka waa ka shaqeeyaa oo gabadha ay dhalay walaalkay Cali Dhaga Weyne, Cali Maxamuud Cali Sow, gabadhiisa Salaada degan tuula caano waa lagu qabaa, nin habarjii ku qabaa.
Reer Tuulacaana waay. Aabiis Cali Hagafaa la dhahaa, Cali Hagaf oo ku magac dheer yahay.
Ha.
Heer Shiro waay.
Ha.
Cid la yaqaano waa Gurceel, waa laga yaqaana, ciddi taqaano way taqaanaa ciddaa.
Laakiin ayaala waa ayaalaha ani times maantoo kale waa dabeecadooda waa waashaan. Adiga waalidaa kugu dhacday.
War ayagaa igu daarteen.
Fudayd say u joogaan ciyaalaha maalin sida kale, wallaahi bilar way xushmeeyaan. Haddaan u tago qof ayaalaha idhaa waraa waxa dhig waxaa samay, habay ugu qaqaylay, laakiin waa xaliyaa.
Waraa xushmad waa wax fiicana goorba la kulantay, anigu wax xuna uun la kulmay. Ana gobonimo uma arka ilmaha ayeeyadood ka daba tagto oo si samaan uga daba tagtay, jaceyl ay u qabtay, hal cunug xataa way soo sii waayeen. Ilmihii intaas ay soo korinaysa, 9 sac habeenimo inta u baxday, 9 sac habeenimo ay u soo galaysay. Gobonimo waa iska baari waasay, hal cunug xataa way soo sii waayeen.
Yusuf.